Asmaa bint Abi Bakar radiallahu canhu waxay diiday guurka Cumar bin Khataab radiallahu canhu oo ahaa amiirkii mu'miniinta. Waxay ku duceysatay, Rabbiyow ii door nin i jecel oo jacaylkiisu qalbigayga ka buuxo. Waxay guursatay Dalxa bin Cubaydillaah, waxayna tiri, waxay tiri, markuu ii arko aniga oo murugaysan wuu dareemi jiray. Haddii uu maqlo codkayga oo wax ka qaldan yihiin, wuxuu ogaan jiray in aan xanuunsanahay. Waxay tiri Asmaa, haddii aan ooyo wuu ila ooyin jiray, ma seexan jirin ilaa aniga uu iga dejiyo habeenkaas. Salaad muu tegi jirin ilaa uu ogaado in aan anigu caafimaad qabo. Haddii aan xanuunsado igama fogaan jirin. Haddii aan wax cunayana gacantiisa ayuu igu siin jiray. Ya salaam. Yacni sheekadan yarta ah, Asmaa bint Abi Bakar iyo Dalxa bin Cubaydillaah, waxay nagu dhiirigelinaysaa in yacni horta mar walba aan duceysano. Qofka siduu doono yacni bulshada wax walba ha uga ahaado, laakiin waa in aad duceysanaa, Ilaahay tala saaranaa, istiqaareysanaa. Yacni marka duco waxaa jirta oo qofka yacni Nabiga sal Allahu alayhi wasalam uu aqriyay oo ahayd rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin faqiir. Marka dhalinyaroy ee dadka aanan guursanin weli, waa inaan yacni ducadaas aan ku celcelinaa, mar walbana aan duceysanaa. Laga yaabaa qofka adiga ku jecel ama adiga aad jeceshahay inuusan kheyr kugu jirin. Marka mar walba Ilaahay.